Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka waxaa ku marti ah Aamina Jaamac Boqole. Aamina waa gabadh da-yar, wadanka ku dhalatay, wax ku baratay, ku barbaartay. Waxay ku dhalatay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, islamarkaana waa xildhibaanad u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee isla gobolkaasi Sanaag. Aamina, toddobaadkan barnaamijka Dunidii Haweenka adigaa marti ku ah, soo dhawo.
Andhowahay Nuur, waad mahadsan tahay, waan u mahadcelinayaa TV-ga Codka Bariga Afrika.
Waa tahay, koley taariikhdaadu intaasaan kusoo koobaynayo, dee qofkii weyn baa taariikh ka sheekeeya, da-daadaanu ka aragnaa. Waa tahay, intaynaan horta xildhibaannimadaada iyo hankaaga siyaasadeed aynaanu gudagelin, siyaasadda Somaliland ee waqti xaadirkan sidee baad aragtaa?
Nuure, waad mahadsan tahay. Siyaasadda guud ahaan dalku ku sugan yahay maanta waa normal, guula lagama gaadhin, guul darrana kuma tilmaami karno. Qaran dhisan oo nabdoon oo cudurrada caalamka ka socda ka nabadgalay baynu nahay, alxamdulilah. Waxaynu nahay qaran curdina oo ku caana isku tanaasulka, wada tashiga, wax wada lahaanta. Walowba intii labadii sano u dambeeyey xukuumadda Muuse jirtay ay muran xoogan ka jirtay asxaabta qaranka iyo xukuumadda oo ahaa doorasho baahday, baarlaman aan isku da'nahay baa maanta fadhiya oo 2005-tii la doortay oo caqabad ku keentay dalka, taas oo murankeedu badan soo jiitay. Laakiinse alxamdulilah maanta doorasho oo lagu heshiiyey labada xusbi qaran iyo xukuumadda waa diyaar bay u tahay in la galo. Marka wallaahi siyaasadda guud ahaan dalku saameyn togan oo taban bay leedahay.
Waa tahay, haweenka Somaliland door intee leeg bay ku leeyihiin siyaasadda maanta ee Somaliland?
Wallaahi haweenku waxaan ku arkaa anigu miidiyaha uun iyo hanka siyaasadda iyagoo ka hadlaya maalinta olole taagan yahay ee musharax la wado. Haweenku waa gulwadayaal, laakiinse iyagu gulwadaha naftooda ma aha. Xukuumadda ay ka dambeyso waxa ay u ballan qaadaa in musharaxa madaxweyne markaa sharaxan wuxuu ballan qaadaa inuu saami dowladeed ay yeelanayaan, in ay wasiiro noqonayaan. Xukuumadda dhan ee dhisan waxay ku leeyihiin haweenku laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Markaas runtii wallaahi dumarku dee halkii ay doonayeenna may gaadhin, xukuumaduhu iyo xusbiyaduna waa hagradeen. Kolley xusbiga Wadaniya anaan musharaxa ka ahay ayuun baan ku arkay dumar fulinta ku jira xusbiga, dumar inta badan shaqaynaya oo shiraya oo musharaxu xusbigu jecel yahay oo haan la jecel yahay. Laakiinse marxaladda maanta siyaasadda ay dumarku ku jiraan waa mid aada u hooseysa.
Waa tahay, doorashooyinka la saadaalinayo inay Somaliland dhowaan ka dhacaan ayaad musharax ka tahay, haweenna waa tahay, degmada Ceelafweyn oo dagaala ragaadiyeenna waad ka sharaxan tahay. War horta intaynan u gudagelin gobolada bariga Somaliland iyo horumarkooda, goormay kugu dhalatay inaad musharax noqoto?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Inaan musharax noqdo waxay igu dhalatay 2017-kii markii doorashada madaxweyne dhacday ee aan arkay doorashadii madaxweynuhu na dhaaftay ee waxaa hadhay ay tahay goolo deegaan iyo goolo baarlamaan, ayaan door biday in aan noqdo xildhibaan goolo deegaan. Xitaa haddii Ilaahay i guuleeyo inaan maayir noqdaa baan ku rajo weynaa maalintaas.
Isla degmada Ceelafweyn aad ka noqotay?
Isla degmada Ceelafweyn insha
Waa tahay, degmada Ceelafweyn sanadihii u dambeeyey, walow iminka Ilaahay mahadee ka gaadhay ay dagaaladii Ceelafweyn lasoo afjaray, aynu rajeynayna inaanay dib inoogu soo noqon, dagaalaa ragaadiyey degmadaas, beelaha isku dirirayay, degmadaasaad ka sharaxan tahay, raje intee leeg baad ka qabtaa inaad degmada Ceelafweyn kasoo baxdo?
Horta waa run, colaada iyo nabad wax la isku darsado maaha. Dadka aanu hanka iyo himilada u leenahay aanu doonayno hadhowto codkooda ku hadalno, aanu doonayno inay codna siiyaan, maalintii colaada ahayd nabadgelyadeedaanu ka qayb qaadanay. Urur nabadoon la yidhahdo aan guddoomiye ka ahaa baa sameeyey, aanu nabadii ka qayb qaadanay, alxamdulilah. Hadba deegaanka aad ka sharaxantii codka ka doonayso marxaladiisa lala duruufiya daa noqda. Markii colaada ahaydna nabadgelyadaanu ka shaqaynayna, maanta oo ay nabad tahayna waan ku faanaynaa, annagaa wax ka doonaynaa. Kalsooni aada baan ku qabaa anigu, qabiil kuma kalsooni, heer kuma kalsooni, waxaan kalsooni ku qabaa dhalinyarta dhigayga iyo haweenkii degmada Ceelafweyn ee aan wax gashaday si ay nabad u helaan oo nolol ugu noolaadaan, aniguna aan u noqdo xildhibaan oo aan xaqooda iyo xuquuqdooda soo dhiciyo.
Waa tahay, isla degmada Ceelafweyn intayn ku jirno, dagaaladii Ceelafweyn ka socday ma la odhan karaa iyada lafteeda dhalinyaradu qayb bay ka ahaayeen, oo waxay qayb uga ahaayeen kuwiina aqoon-yahanka ah?
Xataa laftiigu doorkiina waa ka gaabiseen inay colaaddu halkaas soo gaadho.
Colaadu dee marba marxalad bay taagan tahay. Marbaa jirtay ay colaadu ahayd dhimashadu dhowr nin, dhaawacuna tiro yara. Maalinba maalinta ka dambeysa way badanayso. Dee in nabadi dhalato waxaa lagu yaqaanay cuqaal baa waxaan horta ku shaqo leh, oo suldaan iyo caaqil baa la doortay oo heeraha matala. Dhalinyaradu tale lama weydiinayo inay nabadda kaga qayb qaataan, colaadna waxba lagama weydiinayo inay dagaalka galaan. Waloba ay doorkoodii gabeen oo ay runtaa tahay, haddana eedda u weyn cuqaasha ayaa doorkoodii gabay. Markii dambe ay xaaladdu xumaatayna, annagu kuwa aqoon-yahaan degmada kasoo jeeda waanu ka fadhiyi weyne, wixii karaankayga ah waanu ka qayb qaadanay, fadhiga waanu ka kacnay, annagoo aan ku shaqaysanayn awood iyo baawar cimaamadnimo aana saarnayn. Iyo haddana alxamdulilah maanta degmadii Ceelafweyn iyo gobolkii Sanaag ee ballaarnaa waa nabad, horumar baa ka socda, dadkii way isdhex galeen, dhalinyaradii kubadda way wada ciyaartaa, wax waa la wada akhristaa, iskuuladii way furan yihiin. Maanta meel aan ka dayriyo Ceelafweyn mari mayso.
Waa tahay, xisbiga Wadani baad ka sharaxan tahay. Marka dhinaca Kulmiye la eego, waxay idinku eedeeyaan in idinku doorashadu ina qabsantay aad cagaha jiidaysaan. Waqtigan oo la heshiiyey khilaafaadkii badnaa ee isa soo tarayay marba marka ka dambeysa, tii komishanka ugu dambeysay, rajaynta leeg baad ka qabtaan in wadanka doorasho ka dhacdo?
Doorashada maalintii madaxweynaha la doortay iyo maantoo 2020 ay tahay sanadku, waxaa la isku jiidanayay oo siyaasadii dalka iyo horumarkuna madaxweynihii kaga mashquulay, qaranku u igmaday in doorasho dhacdo. Weli may dhicin xusbi mucaarada oo doonaya in doorasho dhacdo inay xukuumaddu ku eedeyso xusbiga Wadani baa ka cagajiidaya. Macquul maaha doorashadu inay dib u dhacdo, in qaranku muran ka dhasho, in aqoonyahanku maalin walba doodaan, in siyaasad aragti gaabani matashay maanta Somaliland ku sugan tahay. Waxaaba xukuumadda Muuse ka mas-uulaya xusbiga Kulmiye. Sabab xusbiga Kulmiye waxa uu guddoomiye komishin ay ka dhigeen oo ay door bideen nin shalay toole Wadani caayayey oo xukuumaddiisina iyo ka noqday wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, Cabdirashiid Riyaaraac weeye, oo qabiil caayayey. Haddaad fiidiyodiisii baadhaan, qabiil buu ku gafayaa. Ciro waagii ololihii Ciro musharaxa ahaa wuxuu ku Ciro ku eedeynayay inuu qabiil yahay, inuu Xamar ku wado, isagoo Muuse la doonayo guul. Maanta in la dhaho guddoomiyihii komishinka wuxuu noqday ninkii sidaa u hadlayay, annagu waxaanu ka muujinaynaa kalsooni darro, balse danta qaranka mar walba anigu waxaanu nahay kuwa u taagan xusbi ahaan. Guddoomiyaha xusbiga garwadeenka noo ahna waa nin jecel horumarka qaranka iyo tanaasulkaba. Intaaba Cabdiraxmaan gudoomiyuhu Wadani wuxuu diyaar u ahaa inay madaxweynuhu mar quriya ogolaado in dalka doorasho ka dhacdo. Waanuna ku rajo weyna in doorasho dhici doonto insha Allah, waanuna ka qayb qaadan doonaa wixii xusbi ahaan ugu waajahan.
Waa tahay, mar walba waxaad ku eedeysaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay wadanka iyagoo qarribeen. Idinku inaad qayb ka tihiin maxaa u dafiraysaan?
Horta wadanku waa wadan lagu wada nool yahay, mucaarad iyo muxaafad ku wada nool yihiin. Annagu mucaarad ahaan waxaanu nahay kuwo tooshita, haddii wax saxmaanna kuwa ku garab taagan baanu nahay, haddii wax khaldamaanna kuwa ka qaylinayaanu nahay. Xukuumaddu Muuse ee maanta saddexda sano ku gabaabada ahi wax quri oo aanu ku mahadinaa ma jirto. Kulmiye wuxuu iska dhaxlay laba madaxweyne iyo laba xukuumadood. Waad aragtaay xukuumadii hore Axmed Siinaayo hawadeennii maanta waa lala wareego, ma jirto. Waad ogtoo deegaanka Ceelafweyn colaada inta badan ka dhacaysay dhowr wasiir baa iska bedelaya laba xukuumadood. Maanta waxaanu Muuse ugu mahadino oo xusbi ahaan aanu ninaadno xukuumadda Muuse iyo xukuumaddii Siinaayo waa qabteen, walowba ay tii Siinaayo dhawooda dee bulshaduna iska aamusnayd oo aanay ka qaylinayn abaaro iyo bisaarado. Ta Muusena ay magacyo badan la baxday. Waxaan arkaa inuu Muuse gabay xilkii loo doortay shacabku uu ku aaminay kitaabka ugu dhaartay.
Waa tahay, haween baa ku jira xukuumadda Somaliland. Inta badan waxay ku dhaliilaan xisbiyada mucaaradka haweenka ku jira inay iyagu doorkii horumarkii haweenka ay u jahayn lahaayeen halkaas haweenbay u joogaan inay ka gaabiyeen. Ma kuu muuqata adiga?
Kolley haweenka hadda xukuumadda matalaya wasiirada waxaa weeye waa saddex dumaran aada u jecelahay horta anugu shaqsiyan, oo markaan arkaba horumar ka shaqaynayo oo shaqadii loo igmaday madaxweynuhu igmaday ka shaqaynaya, shaqo se dheeraad oo ay ku dareen oo bulshadu mahadiso kumaan arag. Wasiir walbaaba wasaaradda ay ka tahay wasiirka inay de shaqadii loo igmaday sida Hindoo darbajiif ururinaysa, ina boondaro xawayaankii la urursaday ka qaylinaysa, Shukri Xaruur oo mujaahidad ahoo dee sida laiga sheekeeyey kasoo qayb qaadatay halgankii qarankan. Haddana dee markasta anagu haween ahaan waanu jecelahay mucaarad iyo muxaafad in danta qaranka iyo guulaha iyo horumarka bulshada rayidka loo jahaysto. Waa haddii ay sabab iyo hormuud u noqdaan dumarka xukuumadda u matalaya haweenka ay ku jiraan.
Anaguna la shaqeyn doonaa insha Allah.
Waa tahay, haweenku inta badan waxay ku celceliyaan iyagoo inta badan inta codaysa ay haween tahay, mar kasta oo doorasha jirtana inta dibadda lagu arka ay haween tahay, arrimaha kootada. Haweenku koota la-aan miyaanay tartami karin?
Haweenku koota la-aan way tartami karaan. Waxaa imanaysa caqabad baa jirta. Horta gabadhii anigu maanta qabiil baan kasoo jeedaa. Haddaan maanta nin u dhaxo waxaa laygu odhanayaa kaas ninkaasna ku tirsantoo ninkaygiina qabiilkiisii nin baa ka sharaxanoo dee ninka heer ninkayga kasoo jeedo qabiilka kasoo jeedo ku odhan kari maayo codisiiyo ninkoodii bay wataan, heerka iyagina ninkaasay igu tiriyeen. Horta sababaha inta badan dumarka guuldaradooda u koowi waa taasoo kale. Laakiinse haddii la tijaabiyo, waxa aan daawaday runtii gabadhii ahayd agaasimaha madaxtooyada xukuumaddii Siilaanyo, xukuumaddii Muuse, ee maayirka Gabileyna noqotay. Runtii waxay ila ahayd taasu bidhaan quriyo hab dumarka usoo iifaysa. Waxaan ku rajo weynahay inaan aniga iyo inta dhigay qabiilla ku tirsanayn, qarankana qaranka u tirsan ee dhalinyarada ku tirsanin, inaanu kooto haddii naloo xidho iyo haddii aan la xidhinba aanu guulka soo hoyno, calafkaygana aanu qaadno, guulna ku rajo weyna insha Allah.
Waa tahay, adigoo sharaxan oo Aamino ah, kolley qabiilkaaga inan baa lagaa soo garab sharxi doona, odayaallo way ku imanoo waxay ku odhan doonaan inanka u tanaasul, maxaad yeelaysaa?
Runtii dee anigu markii aan hanka sharaxnimo igu dhashay iyo iminkoo aan hore u shaaciyeyba kalama tashan anigu caaqil iyo aabbaha iyo jifidayda toona. Markaan codka doonayana kama doonayo caaqil iyo heerkayaga. Waxaan ka doonaya anigu dhalinyarta degmada Ceelafweyn, dhalinyarta gobolka Sanaag. Anigu waxaanay gabadh xambaarsan kuna abtirsanaysa dhalinyarada qaranka, calafkayga ka qaadaya u tanaasuli maayo.
Waa tahay, gobolada bariga inta badan waxaa la sheegaa in horumarkii gebi ahaanba ay dib uga dhaceen. Horta maxaa kalifay gobolada bariga in sidaa lagu canaanto?
Gobolada barigu waagii Muuse Biixi musharax ahaa wuxuu yidhi bari dad inagama xigaana daara inaga xiga. Ninkii maalintii musharaxii maalintii lahaa bari gobolka bari dad inagama xigaana daara inaga xigaa, maalintii madaxweynaha waxay moodayaan in daarihii jiraan oo waxqabad la-aanta taasaa keenaysa. Gobolka Sanaag waa gobol ballaaran, waa gobol xitaa leh bad iyo deked. Runtii marka hore de waxaa sababaysay laami la-aan iyo raf baa jiray. Walowba hadda alxamdulilah rafkii laga baxay oo laami jiro oo waxna qabyo yihiin waxna la qabtay, aanu ku mahadinayno xukuumaddii hore iyo xukuumadda dambeba. Gobolka xukuumadaha hagrada qof dadka siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda u soo kacayana inta Hargeysa la keeno xil loo dhiibo ayaanay dadkii dib ugu noqon. Aqoon-yahankayga iyo siyaasiyiinta iyada iyo mas-uuliyiinta iyaduna horta halkaa way gobolkaa way gabeen, xukuumadduna indho gaara ma laha. Haddaan kuu tiriyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, dhalinyar baa ku nool aqoon-yahanaa, ma laha garoon ay ku ciyaaraan oo roog yaalo. Gibile oo degmo ah oo ay fiic ahaan garada ka weyn tahay, roog baa yaala, laami baa yaala, jaamacadaa ka dhisan, barasaabo iyo gobol bay leedahay, maayiro waa degmo. Ceergaabana dhalinyarta ciyaartooyda waxay ku ciyaartaa meel gegiya rugaga murxa, waxaa kasoo gaadha dhaawacyo. Xukuumaddu way hagratay gobolada bari ee Sool iyo Sanaag Bari.
Waa tahay, goboladu kolley dad baa kasoo jeeda. Gobolka Gabiley soo hadal qaaday oo kale, dee dadkeediibaa mar walba u taagan horumarkii. Marka xukuumaddii laga tago, ganacsataa jirta oo gobol walba dee haldoor baa kasoo jeeda. Xaggii haldoorkiina xataa laftooda goboladiina way hagradeen, ma la odhan karaa?
Dee wallaahi haldoorku haldoorka gobolka Sanaag wuxuu ka muuqdaa caasimadda Hargeysa. Haldoorin fara badan ma lihin, anagu mujaahidiin baanu leenahay, dadkii qaranka soo dhiciyey baanu leenahay oo Axmed Mire ka mid ahaayo. Axmed Mirena ninkaa ku maqan weye dalka dibadiisa. Gabiley anigu weli maan arag qof ama ganacsataa ama aqoon-yahan oo Gabiley u dhasho Gabiley wax ka qabanaya. Ee waxaan arkaa wasiirada iyo xukuumadda madaxweynuhu garwadeenka ka yahay oo mar walba jooga. Wasiirka beeraha Gabiley tallaabo tallaabo u tagaa, wasiirka caafimaadka, wasiirka biyaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maalin kasta Gabiley way joogaan. Sababta ay usoo indheindheyn waayeen gobolka Sanaag iyo gobolada bari ula duruuf noqon waayeen, ay u tagi waayeen, waa dhaliilyada saaran xukuumadda.
Waa tahay, haddaad maanta soo baxdo xildhibaan golaha deegaanka oo od matashaba qaranka, maxaad qaban lahayda maanta kuu muuqda?
Haddii aan soo baxo waan ku rajo weynahay guul iyo guuldarro. Horta waxaan ahay anigu shaqsiga gobolkiisa iyo degmadiisaba wax u qabanaysa, ka shaqeynaysa horumarka bulshada, baahiyaadka gaarkaa, Caafimaadka, waxbarashada, wax kastoo bulshadeedu u nugushahay. Haddii aan soo baxo oo lay doorto, horta waxaan ku soconayaa magaca dhalinyarada iyo haweenka, waxaana aan ka muuqanayaa doorkii haweenka iyo dhalinyarada. Waxaana ku rajo weynahay inaan dalkayga iyo dadkayga la duruuf noqdo, la dareen noqdo, ee inta lay doorto aanan Hargeysa imanine aan la joogo deegaanka layga doortay, aan la dareen noqdo insha Allah.
Waa tahay, ururo qaranka ah baa jiro haweenka ah, Now iyo Nagaad. Iyaga laftooda xagga haweenka way hagradeen, ma lays odhan karaa in ay haweenka soo dhiirigeliyaan inay mushaar halkan ma yimaadaan oo xildhibaano isu soo sharaxaan, inay waxyaabo badan oo haweenku tabayaan ay u qabtaan iyaga, waa iyaga qaranka u matalaya?
Ururada Now iyo Nagaad, anigu Hargeysaan uga yimi magacooda, gobolada Somalilandna way badan yihiin, meelay ka dhisan yihiin oo Hargeysa aan ahayn maan arkin. Dumarkaa Now iyo Nagaad guddoomiye ee hogaamiyaa, waxaa ka ururka Now guddoomiye ku-xigeenka ah ama guddoomiye ka, haddii aanan khaldanayn, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye. Siyaasad iyo sidii xisbigeeda Kulmiye u guuleysan lahaa bay ku foogan tahay, si uma jeedo inay ka qayb qaadato soo saarista dhalinyarada iyo haweenka. Way hagradeen, way hagradeen, ha
Tahay, haween baa tahay, waa sharaxan tahay. Haweenkana waxaa lagu xantaa iyaga laftoodu inaanay istaageerin oo ma gabadh baa sharaxan iyo in adeerkay baa dhaama in laysugu codeeyo. Adoo arrintaa ma aaminsantahay in haweenku iyagu laftoodu ay dib isula hadheen?
Haa, haddii haweenku ka midaysan yihiin hankooda iyo himiladooda, meel bay gaari lahaayeen. Caqabaduna waa caqabad ragga ka timaada inay haweenku isxaasidaan. Marwo gurigeedii joogtaa oo marwo kale u codayn lahayd oo ula diyaara inay u codayso ayaa ninkeedu imanaya, odhanaya in adeerkii baa sharaxan, caruurtu waa caruurtu adeerka u ahaa, adigu waxaa tahay marwadeydii. Waxaa dhacaysa in ay gabadh marwadihii gabadhii kale ka tagto ee hadda la damqashada ahayd ee la dareenka ahayd ee waxay u nugushahay og. Matalan markii berigii Foosiye Xaaji Aadan ururada odhan jirtay urur baan ka furanaya Somaliland ee xukuumadda ka hor istaagtay, runtii dumar badan baa u hilow qabay oo doonayay inay taageeraan oo awoodo muujiyaan. Dumarkuna waa waxa weeye guusha mar walba ka qayb qaata dhisidda qaranka, soo saarista madaxweynaha, soo saarista xildhibaanada golo deegaan iyo golo baarlamaan. Markaa dumarku runtii way jiraan in iyaguna ishagranayaan oo dee waxaa ku jirta intii daciifnimo ee dumarnimo. Laakiin awood ka badan iyagana way haysataayo kaga imanaysa dusha oo ay kow u yihiin musharaxiinta, odayga heerku in adeerkii ahaa odaygaas sharaxaya. Haddee matalan doorashadii golaha deegaanka, anigu waxaan joogay guri ay iska soo sharaxeen nin iyo seedigii, caruurtii iyo marwadii iyay u codaynay, ma ninkeeday u codaysaa, waxay u codaysaa walaalkeed, ma gabadh meel joogta waan sharaxan oo baahiyaadkaan ka shaqeynayaa bay u codaynaysaa. Waxaan aaminsanahay inay gabadhaana hagranayso oo aanay u codaynayno, odaygeedii iyo walaalkeed hareer taagan yihiin. Taasuna waa waxa guuldarrada badan keenta ee dumarka baahisa ee runtii noo sababta inaanay dumarku han aanay yeelan, ee marka la codaynayo ololaha ayaa ka qayb qaataan iyo dabaaldega, marka ay guushis ka dhamaatana ay guryahooda ku noqdaan.
Waa tahay, raggaa soo hadal qaaday. Ragga qaar ayaa aaminsan in gabadhu ay shaqada dibadda ku culus tahay oo gabadhi ay tahay guri joog. Bal arrintaa iyada ka war.
Dee way horta badankoodu way aaminsan yihiin, balse dumarku ta guriga iyo ta dibadduba waa isku wada mid. Waxaan aaminsanahay inaanu qaban karayno. Ta guriguna waxaa weeye fariidnimadu iyo howlgalku waa inta kasoo hadha gurigaaga. Gurigayga iyo odaygayga iyo caruurtayda waan ka adkaanaya, caruurtayda waxbarashadeeda, odaygaygana horumarkiisa iyo guulihiisa waan ka adkaanaya. Tayada siyaasadnimo hankayga iyo qarankaygana wax u qabtana waan u tafaxaydinayaa iyo kalsoonaan ku qabaa in aan qaranka u shaqayn karo, inaan qaranka taladiisa ka qayb qaadan karo, inaan qaranka isbedelkiisa ka qayb qaadan karo, inaan qaranka horumarkiisa ka qayb qaadan karo, inaan bulshada rayidka codkooda iyo magacooda ku hadli karo. Rag badan baa sidaa aaminsan, laakiinse waxaan ragganaan odhan lahaa, aan ka codsan lahaa, war sidaa ha aaminsanaaninee gabadha heerbaa kusoo tabcay, aqoon bay yeelatay, jaamacad bay kasoo baxday, 10 sano ayaa aabaheed dabada ka wada, intaad guursato ha odhanin guriga shaqadooda ku adkoowe, oo cilmigay baratay u siidaa, qarankay ku difaacaysaa, horu naftaaday ka shaqaynaysaa, laga yaabay inay bulsho dhan badbaadiso, ay aqoonteeda iyo cilmigeeda badbaadiso.
Waa tahay Aaminay, ragga qaar ayaa idhaahdaa ama bulshaduba inta u badan tahay waxaa la idhahdaa raggu kuma dhacaan gabadha wax baratay. Arrintaas ma jirtaa? Ama gabadhba doonaysa saadaasoo kale inay dee han xildhibaannimoaba ku jirtaa?
Marka inta badan ragga gabadh noocaasa kuma dhacaan baa la yidhaahdaayo, gabadhaan waxba baran bay jecel yihiin.
Wallaahi taas waa dood jabanoo. Ninka jecel gabadh aan waxba baran waa nin neceb horumarkiisa, waa nin u diyaar garoobay inuu shaarkiisu usag ahaado, in aanu ragga fagaare kala hadli karin, in aanu kaftan iyo guul gaari karin. Marwadu inay aqoon yeelato oo meelku iyadu nafteedana isku bedesho, ninkeedana horumarka gaadhsiiso, waa qeyb ka mid ah ragga guuleystay. Hogaamiye kasta oo qarankan aynu joogno Somaliland la yidhaahdo, madaxweyne kasta oo ku guuleystay talada dalka waxaad ka dheehanaysaa aqoonta gabadhiisa. Ay u dambeysay Aamina Weris waxay ahayd gabadh aqoon leh, iyadoo aqoon leh oo jaamacad ka soo baxdo, caafimaadka baratay. Ay Axmed Siinaayo aqoon leh laysalay, waxay ugu samirtay ilaa islam duruufihii ilaa guusha qaranka ay ka gaadheen inuu madaxweyne noqdo. Marka ninka maanta doonaya inuu gabadh aan waxba baran inay marwo u noqoto ku xisaabtamaya waa nin aan jeclayn guushiisa iyo horumarka bulshada oo waxyaabo badan hakranaya.
Taa beddelkeeda amarkay diidaan baa la yidhahdaa dumarkuyo markay gabadha wax baratay, boorso qaatay, dibadda u baxdo, labada qof waxay noqdaan laba qof oo laba awoodood oo iscelinaya. Taa lafteedu inay meelo jirin.
Horta dee ma fiicna inay gabadhu ninka isku dhereriso oo ay tiraahdo dee aqoon baan yeeshay oo markuu guriga baxaa baan ka baxaya. Laakiinse waxaa fiican inaan ninka aqoontaydana ka kaabo, tiisana aan ka tayda tiisana uu igu kaabo. Waa aragti gaaban, waana dood jaban inuu ninku yidhaahdo meel baanu ka wada baxaynaa, caruurta waa inaan usoo shaqaynaa, waa inuusna shaqadiisa wata, anaa shaqadayda wata, waa inaanu qaranka u wada adeegnaa. Laakiinse ma aha inuu ninku yidhahdo waxaan doonayaa gabadh aan waxba baran, waxaan doonayaa gabadh aragti gaaban. Inta badan maba aan anigu ma aan arkin heer wax bartay gabadh aqoon leh ninkuna aqoon leeyihiin murmayaba oo ku murmaya. Waayo gabadh haddii aqoon leedahay ubadkiibaa noqda ubad aqoon leh, ubadkiibay noqonaya ubad ubad kale ka sarreeya, ubadkiibaa noqonaya ubad laga ammaan helo edab leh. Maanta ubadada aan laga ammaanka helin dadka karaahiyeystay waa ubad ay aabahood u horseeday hooyo aan waxba baran.
Markay gabadhi baxdo guriga way ka maqan tahay. Marka leedahay ubadkii hooyadood wax baratay, kole gabadha wax baratay gurigii ma fadhidee, dibadda u baxdaa, ama dowlad ha u shaqeyso ama hay'ad ha ka shaqeyso ama iyadu business ay leedahay ha furatee. Caruurtii markay gurigii kaga tagto way dayacmaan baa la yidhahdaa. Taa lafteedu miyaanay jirin?
Dee horta dayacu ma duruuf iyo dani keenta dayacyada badan mise dayac igu xidhan? Kolley caruurta aan hooyada u ahay in ay noqdaan dad nadiif oo aqoon leh oo aqoonta iga muuqata ubadkayga ka muuqatana waqti baan siinaya. Waqtigaygu aqoontaydu ma aha inaan maalin walba jarmaadsanaado oo aan dhaho bug baan qaadanaya, aqoon baan leeyahay, dadkaan usoo adeegaya. Laakiinse aqoontayda waa inaan uga faa'iideeyo qoyskayga iyo caruurtayda oo aan waqti siiyo, oo aan waqti la qaato, waxbarashada ay soo dhigteen aan la eego oo aan la dareen noqdo weeye. Waqtiguna wuu fara badan yahay, duruuf haddaanay jirin baahsan oo dee qoyska ah oo sida colaad iyo cadhow kala dhexaysa odayga iyo islaanta, sida hooyo iyo marwo iyo ninkeediioo kala tegay, carruurta ku baaba'aysaa, colaadda inoo dhexaysa, aniguna carruurta ninkan ku hadlaynaya is odhanaya waxa siiyo oo iskuulkii ha u diro, anna isagoo igu hadlaynaya, waxyaabahaasoo badan baa baabiiya. Laakiinse ma baabiiso hooyo aqoon loo wax soo baranaysaa carruurteeduna inay dayacmataa, no, ma jirto.
Waa hagaag. Waa tahay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa markaynu usoo noqono dhinaca xildhibaanimada arrimaha bulshada ka nimaadniyo halkii adigu aad taagnay, fursado badan oo dumarka u muuqdo ay dayaceen baa jira. Ma kuu muuqdaan adiga fursadahaas?
Wallaahi fursado badan oo dumarku dayaceen haa. Matalan dumarka xusbi ay ku biirayaan, saameynteeday leedahay, durbaankeeday leedahay, guusha musharaxay leedahay. Dumarku hadeerto dumar badan oo aan guddoomiye wahay baa doonaya inay xusbiga ku biiraan. Ninku markuu garab yahay siyaasiga ah ee xusbiga ku biirayo, musharaxa madaxweyne wax doonayo wuxuu ka saxeexanayaa heshiis dhaba oo ah inaan marka aan ku doorto anaad ii igmatay xil qaran aan bulshada u codeeyo. Dumarkii waxay ku siman yihiin in la soo dhaweeyo, xaflad loo qabto. Markaa hoos u dhaca dumarku ee ay iska hagranayaan waxaa ka mid ah inaanu xusbi durbaanada la daba orodno oo markuu guulaystana aanu iska kala yaacno, aanu caruurtii iyo dukaamadii ku ururno, marka uu noo baahan yahayna aan anagu u guulwadayno. Laakiinse dumarku waa inay saamigooda siyaasadeed musharaxa madaxweyne ka goostaan, inay dooda qabsadaan, inay xukuumadda madaxweynaha hoos la hoos tagaan cabashadooda iyo codsigooda.
Baarlamanka iyo guurtida la hoos tagaan oo aanay ishagrane ay ku dhac yeeshaan. Ku dhacoodii bay gabayaan, baqdin baa jirta. Laakiinse insha Allah waxaan kula jaweynahay in qarankan ay usoo baxayaan dad dhalinyara oo da'yara oo aqoon leh oo hankeeda iyo himiladeeda leh.
Waa tahay. Dadka siyaasadda Somaliland oo dorasa ama analyse gareeyaba waxay sheegaan dumarku horta maxay musharax u tahay inaanay fahansanaynba, oo stiikarkeeda in dhowr gaari lagu dhajiyo, kadib in yaroo lacaga la siiyo ay tanaasusho. Arrintaasi ma jirta laydinku xamanaya?
Horta ma tanaasulku qarankan aynu aragnay ayaa ku taagan in la isku tanaasulaa. Madaxweyne ka guuleysanayo Daahir Axmed Siilaanyo 80 cod kaga helay, uu tanaasulay, danta qaranka uu tanaasulay. Cabdiraxmaan Ciraa laga helay, qaranka iyo dalka uu tanaasulay. Horta tanaasulku waa arrin fiican, laakiin se tanaasul aan shilimaad siisanaya, anna hankaygii iyo himladaydii sharaf dhac bay ku yeelatay, waan ku qiimo dhacaya. Kuwa shilimaadka ila soo doontayna iyaguna waa kuwa aan qiimo sii sarreeya aan ahayn. Laakiin maanta anigu matalan waan sharaxanahay, inaan qabiilkayga ah ama raaskayga hoose ah ayaa lasoo sharaxaya, waxaa lay odhanayaa u tanaasul. U tanaasuli maayo ee haween ahaan baan calafkayga kaga qaadaya. Dumarkan waxaan kula dardaarmaya in aanay u tanaasulin oo hanka ay leeyihiin aanay qabax dhaafsiisanin iyo hanti. Hantida waxaa Ilaahay, hantida waxaa ka badan aqoon iyo cilmi iyo han aad yeelato aad bulshadaada gashatid baa sharaf iyo haybad ku ah. Kana daali mayno, kana yeeli mayno qabiilkayaga iyo heerkayaga inaan hankayaga siisano lacag.
Waa hagaag. Aamina ay barnaamijka Dunida Haweenka toddobaadkan martida ku tahay in gabagabo ku dhow yahay. Fursadda u dambeysa haddii aan ku siino, degmadii aad kasoo jeeday Ceelafweyn, dhalinyarada oo dee adigu baad ka mid tahay, haweenweynaha, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaanba qaranka, maxaad soo jeedinaysaa?
Waraysiga Bariga Codka Afrika waad mahadsantihiin suxufi Nuuraba. Baaqayga ugu dambeeya ama dhambaarkayga ugu dambeeya aan u dirayo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolkaygii iyo guud ahaan degmada Ceelafweyn iyo deegaanada Sanaagba. Marka hore qaranku waa nabad. Waxaa Ilaahay loogu shukri mahadnaqay ugu caqaalisan waa nabadda iyo wadajirka iyo wax wada lahaanshaha. Gobolkii Sanaag inkastoo in badan bay colaado iyo isjiidjiida sokeeye ka jirtay, maanta waa nabad. Waxaan uga faa'iideysanayaa gobolkaygu inuu ka qayb qaato isbeddelka siyaasadeed ee qaranka ka socda, inuu ka qayb qaato ololaha iyo musharaxiinta iyo doorashada ka dhici doonta qarankan, oo ay la soo baxaan dad aqoon-yahana oo gobolka horumariya oo dadka wax u jara oo magaca ku faana. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo ee madaxda ah ee uu ka kow yahay afhayeenka madaxtooyadu Maxamed Warsame, maalintii loo dooray la codeynayey ee musharaxa golaha deegaanka uu ahaa, waxaan ahaa dadkii aadka u taageersanaa uguna ololeeyey, jeclaa inuu soo baxo. Maalintii laga dhigay wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Ceer Gaabo kabihii uu kasoo xidhay ayuu Hargeysa kusoo galay, ayuu xaati alaan ilaa afhayeen madaxweyne xukuumaddii Muuse ku jooga. Uruma hayo, colaadaha ka dhacay, isbedel siyaasadeed baa ka dhacay. Siyaasi walba iyo wasiir walba oo kasoo jeeda gobolka Sanaagna waxaan ugu baaqaya inay dadkoodii wareystaan, la dareen noqdaan, codkoodii ku matalaan iyo magacoodii. Kuwa soo bixi doona la dooranayo la cuganayana waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan kuwa la damqashaa dadkooda, horumar ka shaqeeya, ku foogan wax ka qabadka iyo walaaleynta gobolka Sanaag. Degmada Ceelafweyn dhalinyarta iyo haweenka, haween baa jooga runtii jecel nabad, jecel wax wada lahaansho, jecel inay ku wada noolaadaan. Ceelafweyn anigu dhowaan baan ka imi, waxaan kaga imi dad jecel, waxaan kaga imi dad masaajidka wada tukada, waxaan kaga imi dad wada caweeya, dad maanta nabad doonaya oo doonaya in xukuumaddu horumarkii u fudiso, hadday caafimaad ahayd, hadday waxbarasho ahayd, hadday ahayd iskuuladii, hadday ahayd garoonadii dhalinyarta loo dhisi lahaa. Dad isjecel oo horumar doonaya ayaan degmadii Ceelafweyn kaga imi. Waxaan leeyahay Allah idin garab galo, Ilaahayna guul ha idin gaarsiiyo. Xukuumadda iyo xusbiga Wadani iyo xusbiga kale u cidna nabadii Ceelafweyn ay ka qayb qaateen iyo ganacsatada iyo culimada dalkuna aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waadna mahadsanta.
Waa hagaag, aada iyo aad baan anaguna kuugu mahad celinaynaa. Telefishinka Codka Bariga Africa iyo ka Nuur ahaan barnaamijka Dunida Haweenka Aad baan kugu mahad celinaynaa codsigaaga aad naga soo ajiibtiyo waqtigaaga aad Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynuugu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika.
Mahadsantahay.
Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka marti waxaa ku ahayd Aamina Jaamac Boqole. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya waqtigeeda qaaliga ee noo soo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah anigoo Nuura Nalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka igala qayb qaatay. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.